Shabaabow, xariif ma ihiidin, ee ay dhaliya etin, faa'iido ma lihiidin. Wallaahi bilaahi, war hataa naf bahal naftiisa xariifnimin baahanta. War xariifnimaada ka dhika bahalna bedelana mayow. Wallaahi bahal nin bedela maayus may khudurlay may go'don lingili waay weejidlay go'don lingili. War wallaahi xariifin ma ihiidin. Wallaahi shabaab, ana saaxiibtinimaada siin lahadale markan ee siin dhalaysin.
Waayahay, marka hore waa idin salaama saaxiibyaal meel allaale meesha aad joogtaan. Sida aad aragtaan ninka waa wada garanaysaan. Sida aad maqasho, wuxuu yidhi Shabaabow xarfaan ma tihiin, xataa ma taqaaniin uu yidhi xariifnimada kaliya. Wuxuu yidhi maxaad Xudur go'doon u geliseen, eeye eeye dhalaatihiinna waa raacay. War haddaad soo dhawaada saaxiibyaalow, waa dul istaagi doonaa qodobka, laakiin nama quseeyo Xudur iyo arrimaheedaan ka hadli doonaa. Laakiin waxaa ka horeeyo, hadduu Ilaahay kuusama diidin, buuraha Caalmadow oo ku yaalla maamulka Puntland, duqayntii maanta ka dhacday dowladda sheegatay in Puntland maxay ka tiray. Sidoo kale ninkaa iga dambeeyo waxaan filayaa inaad garan kartaan, waa Gariiri, waa ninkii la dhahayay hadduu Ilaahay kuusama diidin xabsigii ku jira muddo 2 bilood ah. Waayahay, balse haatada maanta maxkamadda kasoo hor muuqday. Sidoo kale dad badan oo caan ka ah bulshada dhexdeeda ayaa iyagana waxaa loo heystaa, hadduu Ilaahay kuusama diidin, kicin bulshiyo arrimo lamid ah, xabsiyadana ku jira. Waxaan kaa codsanayaa inaad share-ta iyo like-ta muuqaalka aan la reed marin haddii aad dhanka Facebook iga daawanayso, haddii aad YouTube iga cadaawayaal iga daawanaysana subscribe-ta waa ii muhiim. Waayahay, haddii aan ku bilaabo horta Koonfur Galbeed dhibaato aad u baaxad weyn ayay ku hayaan nimanka Shabaab ahay, oo dhul badan ayay dhib ku hayaan ee go'doon geliyeen. Marka ninkaa wuxuu yidhi kaliya maxaana kii tuso wuri maad meelaha kale aadaan ujeedka yahay amba xarfaannimada maad fahantaan oo nolosha xataa aad fahantaan, waxyaabaha dadka bilaadanka daruuriga u ah xataa u deeya, balaaya Allah idinku rida. Sida ayuu taagan yahay oo ula jeedo ummadda cunaqabataynta ka daaya, hadduu Ilaahay kuusa mudin xasuuqayo dilka ka daaya, ee si xarfaannimaha walba haddaad qaraabaysan xataa u qaraabta, waaba qaraabaysi, waa laydi og yahay diinma wadaan. Waayahay, kulle intaa u dhaafi maayo faahfaahinta ninkaasaad aragteen, canaan ayuu ahaa hadalkiisa, waad wada garanaysaa. Ninka waa nin funny ah, weliba aaladda TikTok funny aad uga ah. Waaya, intaa u dhaafi maayo. Marka maxay tahay buuraha Caalmadow maanta duqaynta ay sheegtay inay dowladda dhexe ay ka fulisay? Sidoo kale maamulka Puntland se muxuu ka yiray halkaa? Waxay sheegtay in ka badan 20 dhagar qabe oo horjoogahooda wata in halkaa lagu dilay ayay sheegtay dowladda maanta. Waayahay, maamulka Puntlandna wuxuu sheegay hadduu ay kuu samadiideen in amnigooda iyo guud ahaan wax kasta ay ayaga mas-uul ka yihiin, ayakay shacabkoodana ay iskaashanayaan, qof kalena aysan u baahnayn. Waa sida hadalka uu dhiga maamulka Puntland. Sidaan la wada soconno, ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo muddo ka hor xaaladiisa waxaan filayaa inaad ogeedeen, balse haatana ninkii aad iyo aad ayuu u jilciyay oo meeshii uu jiray wuu ka yimid, 90% ayuu hoos soo dhacay, asigoo halkii uu jiray ka jilcay. Waxaa wax lala yaaba ah Saciid Cabdullaahi Deni waxaa sida fudud u gidiyey asigoo xanaaqi aan ogaa qabay. Balse waxaa xasuusin mudan oo in lais xasuusiyo mudan in Qaramada Midoobay guud ahaan iyo beesha caalamka aan dhaho inay cadaadis ay ku saartay hadduu ay ku samdidin ninkaa inuu wada hadal la galo dowladda dhexe. Waayahay, hadalkiisa waxaa laga dhadhaminay Xasan Sheekh Maxamuudo waa soo jilcay, inaan kula hadlaana diyaar u ahay. Puntlandna waxay diyaar u tahay inay miiska soo fadhiisato khudbadiisa hore maantadan. Marka muxuu ka yidhi duqayntii ka dhacday maamulka Puntland? Maxay ka dhaheen duqayntii ka dhacday buuraha Caalmadow? Maamulka Puntland saa hore kugu sheegay, hadalku waaba kuu dhameeyaba. Waxay dhaheen reer Puntland amnigooda ayakaa mas-uul ka ah, in laysku sawiray waxyaaba lamid ahna ma ogolo, oo ay ula jeedaan dowladda waxay sheegayso waxba kama jiraan. Waayahay, hadal badan xanuun buuxso, intaa u dhaafi maayo marka qodobka. Sidoo kale ninkii ahay Waan Gariire magaciisa la oran jiray oo dhaqan xumada aadka baraha bulshada ugu waday, weliba dumarka isku shabahayay marar badan, maantadan hadduu Ilahay kuu samadeedan maxkamadda ayaa lasoo istaajiyay. Waayahay, muddo 2 bilood ah oo u xirnay dowladda maxkamadda ayuu kasoo hor muuqday, asigoo la filayo in hadduu Ilaahay kuu samadiidin uu horjoog u yahay ama wixii ka dambe soo daba socdaan, macnaha dadkii hadda maxkamadda ku jiro, in dadka haddadan aan dhaho ku jiro saldhigyada. Waayahay, saldhigyada Muqdisho ku yaallo amba xabsiyada Muqdisho ku yaallo qaarkood ku jiro. In ka badan 40 ruux ayaa xabsiyada magaalada Muqdisho ku kala jiro oo dhibaatooyin kicin bulsho iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidin aflagaado madax ay aflagaadeeyeen iyo hanjabaad hadduu Ilaahay kuu samadiidin daray. Dadka oo la filaya ayakana in maalmaha soo socda maxkamad lasoo istaaji doono, waa arki doonaa wixii lagu xakumo iyo sida ay wax noqdaan. Balse qodobada ayaa muhiimka ah, waana waxyaabaha baraha bulshada laysa dhex mariyo sida ay wax u dhici karaan.
Waxaase xasuusin mudan gabdhihii ugu badnaay oo isjafayay oo hadduu Ilaahay kuu samadiyin baraha bulshada cagaa iskaaga rifayay in hal qol laysugu keenay, weliba loogu khudbeeyey khudbad hadduu Ilaahay kuu samadiyin cajiibkeeda mudan, dadka Soomaaliyeedna lagu dhiirigeliyey in hadduu Ilaahay kuu samadiyin ay ku hagaajiyaan amba ay horkacaan wadda aan ahayn waddada qabyaaladda, wadda aan ahayn waddada isdilka, wadda aan ahayn waddada isnaceebka, oo waddada ismaxabeynta iyo sidoo kale wax wada qabsiga ay dadka ku hogaamiyaan. Gabdhahaas haatadan waa isla joogaan, hal meelay ku xiran yihiin, si jawi degan ah ayay u nasanayaan. Waa arki doonaa wixii ay maxkamadda ku xakunto iyo hadduu Ilaahay ku sameeyo tallaabada ay qaadi doonto maxkamaddu. Sidoo kale haddii aan ka tagno marka qodobada gudaha Soomaaliya, sidoo kale madaxweynaha Kenya maanta waxaad la socotaan in hadal aad loola yaabo uu jiray. Madaxweynaha Kenya oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa dalka Maraykanka, saakana kasoo ka yimid dalka Maraykanka oo Kenya imaaday, ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya ay qabsan doonaan nimankii Shabaab ahay haddii ciidamada ATMIS laga saaro. Sidaan la wada soconno, ciidamada ATMIS waxay dalka ka baxayaan sanadkan gebagabadiisa, midka ugu dambeeya inuu baxo ayaa la rajaynaya. Balse haatan dowladda ayaa wararka qaar waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya waxay wadaa hadduu la ku sameyn arrimo lagu baajinayo ciidamada ATMIS oo dalka ka baxaya. Waa arki doona waxay kasoo kordho, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa kulli arrimahaas wado, balse haatan anigu ma xaqiijin karno. Madaxweynaha William Ruto ninka la yidhaahdo dalka Kenya wuxuu wareeyey haddii ciidamadayna ay ka baxaan ama ciidamada ATMIS ay ka baxaan, waxaa qabsan doona Shabaab guud ahaan. Qodobkaa meel iidhig. Sidoo kale waxaa ayadana xasiisin mudan in madaxweynaha Maraykanka oo maalmihii ugu dambeysay ay is jireen. Maraykankana maanta wuxuu sheegay laftirkiisa in hadduu Ilaahay kuu samadiidin Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay qalalaasyo amni ay ka dhacaan, ay nimankii Shabaab ahna ay ka geystaan. Kulle waa dareemi kartaan haddii aad wax isku dhibsataan ama aad wax dabagedisaan siyaasaddu meesha ay ka socoto iyo ninka William Ruto la yidhaha wax lagu soo shubay inuu waxa uu wado ay yihiin. Intaa waxaan filaya inaad garan kartaan madaxweynaha Maraykankana uu soo shubay. Waa ku mahadsantihi daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.